Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like, share iyo comment ka marno. Barnaamijkan inta badan waxaan diiradda ku saari doonaa transferka, maadaama maanta suuqa Yurub uu xirmaayo, sheekooyinka jaraa'idada dhankaas ay u badan yihiin. Saa darteed gudaha Spain aan ku bilaabanaa, sababta walaac xoogan ay qabaan kooxda Real Madrid oo ku aadan gebi ahaanba Kylian Mbappe inaysan soo qaadan karin kooxda Barcelona, tallaabada ay qaadi karta ciyaartooy muhiim oo naadigan ay fasaxeen, kaashka khasnadooda soo gala sidee la yeeli doonaa iyo arrimo kalan eegeynaa. Bal marka koowaad aan ku bilaaba shabakada caanka ee Marca. Waxay leeyihiin Kylian Mbappe Real Madrid rajada ka qabaan aaday u quusatay. Haatan kaliya Madrid waxay sugayaan inay Paris Saint-Germain jawaab ka helaan, laakiin xafiiska Madrid markay la xiriireen shabakada Marca, waxay u sheegeen gebi ahaan inay ka quusteen helista Faransiiskan, maadaama saddex dalab oo kala duwan ay ka gudbiyeen, gebi ahaanba jawaab ay ka waayeen kooxda Paris Saint-Germain. Saa darteed marka maanta rajada uu dabcan kusoo aadi kara Mbappe kooxda Real Madrid aaday u yartahay. Waxaa laga yaabaa oo keliya haddii Paris Saint-Germain maankooda ay bedelaan, markaas waa macquul Real inay qaataan xagaaga. Marka waxay u egtahay Mbappe inuu sii joogi doono kooxiisa Paris Saint-Germain, xagaaga dambilaash ku imaan doono garoonka Santiago Bernabeu. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, akhbaarta wanaagsan ee Real Madrid daha ka qaadaysa waxay tahay Eduardo Camavinga loolankiisa kaga guuleysta Man United, waxay kusoo qaadanayaan 30 milyan oo euro. Maanta gelinka dambe u imaanaya magaalada Madrid si uu tijaabo caafimaad umar wiilkan 18 jirka ah. Kooxda Reims way soo fasaxeen. Sidoo kale daawadayaasha kamida shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen, dabcan ay ka hadleen Ilaix Moriba iyo Emerson oo kooxda Barcelona ka tageen. Ilaix Moriba wuxuu ku biiray kooxda RB Leipzig, sidoo kale tan Emerson wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Spurs oo maanta gelinka dambe tijaabo caafimaad uu u marayo. Labadan ciyaartooyna markay Barcelona fasaxeen waxaa khasnadooda soo gashay 40 milyan oo euro. Dhinaca kale shabakada markii aan firin AS waxay leen Mbappe SOS, Mbappe wuxuu u baahan gurmad degdeg ah, wuxuu rabaa kooxda inuu ka tago suuqa saacadaha ka harsan, laakiin Paris Saint-Germain way aamusan yihiin. Real Madridna waxay sheegeen dalab dambe inaysan gudbin doonin. Saa darteed marka Real waxay sugayaan Paris Saint-Germain inay la soo xiriirta. Haddii ay taas suurtageli waa, shabakada AS waxay leen Madrid waxay isku dayi doonaan soo qaadashada ciyaaryahankan bisha Janaayo. Haddii uu suurtageli waasana, xagaaga dambe ayay bilaash kusoo qaadan doonaan. Dhinaca kale shabakada AS waxay leen Camavinga hal tilaabo kaliya ka xigta Real Madrid inuu kusoo biiro, waxayna tahay tijaabada caafimaadna ku gudbo, kadib markii kooxiis aqbashay dalab gaaraya 30 milyan oo euro. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen Saul Niguez oo Atletico Madrid joogaya, kadib markii Chelsea Athletic isku fahmi waan ciyaaryahankan qaabkuu ku aaday dhankaas iyo London. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen macalin Koeman oo maamulka Barcelona ka dalbaday in loo keeno ciyaaryahan daafaca ka ciyaari karo iyo mid weerar ka ciyaara, maadaama qasnada kooxda ay soo gashay 40 milyan oo euro. Balse waxaa le taasi suurtagal ma ahan, waxaa laga yaabaa weeraryahan keliya in loo keeno saacadaha suuqa Yurub ka har. Shabakada Mundo Deportivo markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, waxay marka koowaad ka hadleen Ilaix Moriba RB Leipzig ku biiray iyo Emerson oo qarka u saaran inuu ku biiro kooxda Spurs. Sidoo kale waxay leeyihiin kooxda Barcelona qasnadeeda waxaa soo gashay 40 milyan oo euro, laakiin Koeman wuxuu dalbaday, jaraa'idkan oo sharaxaad bixinayaan, in loo keeno daafac garabka midig ka ciyaara, maadaama Emerson la iibiyo. Wuxuu leeyahay Sergiño Dest keliya uguma filno, weeraryahanna wuu dalbaday. Balse maamulka waxaa macquul priority inay siiyaan sidii loo keeni lahaa weeraryahan oo daafac garab midig laska dhaafa, sababtoo Sergiño Dest ciyaari karo. Sidoo kalena Sergi Roberto markii loo baahdo booskaas waa loo adeegsan karaa. Kadib shabakada Mundo Deportivo waxay ka hadleen Real Madrid oo quus ka taagan helista Mbappe, sababta wax jawaab way ka waayeen kooxda Paris Saint-Germain 48 saac ugu dambeysay, xitaa dalabka haddii sare u qaadeen oo la sheegay ku dhawaad 200 milyan oo euro inay gaarsiiyeen. Saa darteed Madrid waxay joojiyeen negotiationka ama wadaxaajoodkii kula jireen Paris Saint-Germain, maadaama Paris jawaab laga waayay. Shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin waxaa jirta rajo aad iyo aad u yar oo ku aadan saacadaha suuqa ka harsan markuu gabagabo ku dhaway caawa gelinka dambe in Paris ay dabcan Real fariin usoo diraan. Haddii taasi la waayan, waxay leeyihin Mbappe kooxdiisu jooga, xagaaga dambe bilaash ku imaan doonaa dhankaasi caasimadiis. Kadib waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha badan ciyaartooyda ay kamid yihiin Samuel Umtiti, Miralem Pjanic oo aysan kooxda Barcelona u baahnayn weli ciyaartooyda mustaqbalkooda inaan la xalin oo aan la ogeyn halka uu noqon doono waayahooda ciyaareed. Pjanic waxaa qalqaale ugu jirta Juventus, laakiin weli ma aysan suurtagelin. Xitaa waxaa la sheegay kooxda Sevilla kusoo biirtay loolanka ciyaaryahankan lagu jiro. Marka Barcelona waxay ka shaqeynayaan saacadaha suuqa ka harsan siday kaga takhalusi lahayn Pjanic iyo ninka lagu magacaabo Samuel Umtiti. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, aan fiirina jaraa'idada Talyaaniga maxay daawacayeen iyo sheekooyinka jiro. Tuttosport markii aan ku bilowno, waxaa dabcan hadlay ninka lagu magacaabo Fabio Capello, legendiga dabcan Talyaaniga ku weyn oo xitaa soo leeliyay kooxa ugu caansan Talyaaniga. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaan qabay marka hore aragti ahaan markay Inter Milan lumiyeen Antonio Conte, kadib ay ku xijiyeen Hakimi, sidoo kalena wuxuu dabcan ay ku xijiyeen Lukaku, in Inter ay u dhamaatay xilli ciyaareedkan. Balse wuxuu leeyahay Juventus isla horyaalka way qaadi kartaa, xaalkeedu wuxuu leeyahay waa zero. Ronaldo ka tegay, Allegri wuxuu dhahay formuladiis way toosi lahaa labada kulan markaan daawado. Wuxuu dhahay Capello Juventus wax kasoo naasacad ma lahan. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay siyaasadda suuqa Juventus aaday gaabis u tahay arrimahaas iskaashada. Wuxuu leeyahay marka Inter iyo Juve hadda farqi weyn u dhexeeya. Wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan waxaa muuqata, uu leeyahay ama aan qabaa.
In Inter Milan in badan ay tillaabsan doonto. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen kooxda Juventus oo ku dadaalaysa saacadaha suuqa Yurub ka harsan qaabkay kusoo qaadan lahaa Miralem Pjanic, inkastoo ayaga Barcelona isku fahmi lahayn farsamo ahaan ciyaaraanka mushaaraadkiisa boqolli ahaan imise bixina Juventus. Juventus waxay dhahan 40% bixin karnaa mushaaraadka ciyaaraankan. Barcelona waxay leeyihiin 60% dabcan mushaaraadka ciyaaraankan bixiya, ayadoo sanadkii uu qaato 10 milyan oo euro. Markii heshiiska Pjanic ku imaanaya Torino shaki weyn ayaa ka jiro. Sidoo kale shabakad Tuttosport waxay ka hadleen AC Milan oo u dhaqaaqday soo qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Junior Messias, oo u arkaan inuu geli karo dhanka weerarka, maadaama ciyaaraankan u ciyaaro kooxda Crotone ee doonaya Milan inay ka faa'iideystaan. Wuxuu ka ciyaari karaa nambarka 10aad iyo dhanka weerarka. Milan waxaa ku adkaatay qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Romain Faivre oo dhankaasi French Ligue 1 ka ciyaara kooxda ka tirsan Brest. Sidaa darteed marka hadda Milan waxay duulaan ku qaadeen Messias inay kasoo qaataan Crotone. Plan B Milan waxaa way ciyaaryahanka lagu magacaabo Aleksey Miranchuk oo u ciyaara kooxda Atalanta. Sidoo kalena qorshaha saddexaad Milan waxaa way ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Ounas oo ka tirsan kooxda Napoli, kaasoo garbaha ka duulo nambarka 10aad ka ciyaari karo. Markii aan fiirino, daawadayaasha qiimada, shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport waxay leeyihin waxaa la joogaa ultimate dhamaadkii suuqa Yurub oo maanta uu xirmi rabo. Waxaa la wada eegi doonaa qaabkuu Pjanic ku imaan karo kooxda Juventus. Sidoo kale waxay leeyihin Milan way qaraabteen, Bakayoko soo qaateen, weli suuqay ku jiraan ciyaartoy kala duwan ee baadigoob ugu jiraan. Dhanka Inter Milan waxay leeyihin dabcan suuqa way ka baxeen oo keliya dabcan Inter waxay ku faraxsan ciyaaraankooda Lautaro Martinez inuu contract cusub saxiixayo, kooxdana meelna uusan kaga soconin. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihin kooxaha ka dhisan caasimada Talyaaniga waa Roma iyo Lazio, ayagana mashquul kuma jiraan oo xilli hore ayay dabcan Maurizio Sarri iyo Jose Mourinho qaraabteen. Waxay ka dhigan tahay marka suuq waxaa la eegi doonaa Juventus tillaabooyinka ay qaadi karto iyo Milan oo haatan baadigoob ugu jirto ciyaaryahanka ciyaari kara nambarka 10aad. Haddana xoogga waxay saaraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Messias oo ka tirsan kooxda Crotone. La Gazzetta dello Sport markii aan fiirin waxay leeyihiin jacayl ka dhexeeya Juventus iyo Pjanic wuu muuqdaa, laakiin daruufta diidaas dib inay u midoobaan haddii aysan waxba isbedelin saacadaha nagu soo foolle. Sababta waxaa la isku mari lahay mushaaraadka ciyaaryahankan iyo farsamada uu ku imaanaya magaalada Torino. Pjanicna dabcan wuxuu taagan yahay mar un Juventus ku biirto, wuxuu ogyahay hadduu suuqa ku xirmo ciyaaryahankan wax jaanis inuusan ka heli doono kooxda Barcelona oo macalin Koeman hogaamiyo. Sidoo kale daawadayaasha qamad waxay qodob ka soo qaateen Milan oo diyaar u ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Messias gacanta inay kusoo dhigaan saacadaha suuqa Yurub ka harsan, si ciyaaryahankan dabcan loogu xoojiyo dhanka weerarka Milan. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport qodob ka soo qaateen Mauro Icardi oo u hanqaltaaga ku biiritaanka Juventus, sababtoo haddii uu burburo heshiiska uu ku aadi lahaa Mbappe dhankaas Real Madrid, waxaa muuqato Argentineskan uusan sii joogi karin Paris. Saa darteed marka haatan Juventus waxay haystaan fursad qaali ku qaadan karaan Icardi, oo weliba waxay kusoo qaadanayaan amaah. Haddii uu anfacan waxay ku iibsan doonaan 40 milyan oo euro, sida haatan La Gazzetta dello Sport ay daabacayaan. Ugu dambeyntii jaraa'idkan waxay leeyihiin Inter Milan oo suuqa mar hore ka baxda waxay maanta ku dhawaaqaysaa ciyaaryahankeeda Lautaro Martinez, asigana contract cusub qalinkiinuu ku duugay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Ingiriiska, maxaa sheekooyin ka jira? Asigana dabcan Ingiriiska suuqiisa waa iska baarid ama waa qabow, sababta waxaa muuqatay mar hore kooxaha ay kala qaraabteen. Chelsea kaliya la sugayaa Jules Kounde ma qaadan karta? Haatan xaaladda way adkaatay, laakiin waxaa leeyahay Chelsea ilaa later today, maanta gelinka dambe, waxay sameyn doonaan duulaankii ugu dambeeyay oo ay kusoo qaadan lahaa Jules Kounde. Ciyaaryahankana Sevilla waxay ku doonaysaa, sidaan ka dhawaajinay, 68 milyan oo pound. Saa darteed marka Chelsea iyo haatan Sevilla waxaa u socday wadaxaajood, inkastoo ley dabcan wadaxaajoodkan uma eka mid horumar ballaaran sameynaya, sida haatan shabakada Sport Witness iyo ABC Sevilla ay daabaceen. Sidoo kaleetana Chelsea gebi ahaanba waxay iska dhaafeen soo qaadashada Saul Niguez kadib markii Atletico Madrid isku fahmi waayeen ciyaaraankan qaabku ku imaanaya London. Chelsea iyo Atletico waxay isku waafaqeen amaah inay ku qaataan ciyaaraankan, laakiin culeyska jira waxay tahay Atletico waxay Chelsea waajib kaga dhigeen xagaaga dambe inay ku iibsadaan Saul Niguez 40 milyan oo euro. Chelseana taasi way diideen, waxay dhaheen qayaarka annaga hana la siiyo, hadduu ciyaaraankan anfacan qaadanayna. Marka Saul Niguez waxaa la sheegay boorsooyinku xirxirna gebi ahaanba uu iska dhaafay oo wuxuu sii joogi doonaa caasimada Spain, umana soo socdo London. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Chelsea waxaa la sheegay haatan maankeeda bedelaysa, waxayna u badantay saacadaha nagu soo foolle Callum Hudson Odoi dabcan la fasixi doono 20 jirkan. Borussia Dortmund ama Leicester midkood ayuu ku biirayaa, sida haatan Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale haddii aan fiirino sheekooyinka haatan ii muuqdo, kooxda Manchester City ayagana waxay sheegeen suuqa inaysan wax ciyaartoy kasoo qaadan doonin oo gebi ahaanba isaga baxeen. Man City xagaagan qorshaha ugu weyn ee suuqa Yurub ka laan wuxuu ahaa soo qaadashada Harry Kane, way u suurtageli waasay, balse Manchester City waxay gaareen ahdaaf kaleeto muhiim ay ka mid yihiin goolayahooda lagu magacaabo Ederson, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ruben Dias, ninka lagu magacaabo John Stones iyo xidigo kale muhiima contract inay ka saxiixeen. Dhinaca kalena isla wararka Man City waxaa qayb ka ah kooxdan ciyaaryahankeeda Bernardo Silva waxay u ogolaadeen inuu ku biiri karo AC Milan, laakiin 27 jirkan asigaa iska diiday. Taa bedelkeedana wuxuu doortay inuu sii joogo garoonka Itixaad, sida haatan shabakadaha The Times iyo Manchester Evening News ee daabacayaan.
Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadana ugu waaweyn Ingiriiska waxaa qayb ka ah ninkii Mbappe ahay oo suuqa ku xirmi rabo kadib markii wadaxaajoodkii u socda Real iyo Paris Saint-Germain gebi ahaanba uu fashilmay. Weliba shabakad RMC Sport dhankaasi Faransiiska soo baxday iyo Canal Plus waxay leeyihiin iyo France Football, wadaxaajoodka hal dhinac kaliya ka socday, mar walba Real dalab soo direysay, wax jawaab ma aysan helin. Ugu dambeyntii marka Real way isaga baxeenba. Marka Paris la sugi doona haddii saacadaha nagu soo folle ee Real fariin u dirayaan si dhankooda wadaxaajoodka u bilaaban. Taas haddii ay suurtageli waasan, waxaa leeyahay Mbappe meel uma socdo. Sidaa darteed marka Faransiiskan ayaa dabcan suuqa ka sameyn lahaa saameynta ugu weyn maanta gelinka dambe, asigana waxaa leeyahay hadda uma eko ciyaaryahan baxay. Dhinaca kale, kooxda Barcelona dhigeeda Arsenal albaabka usoo garaaceen, waxayna weydiisanayaan Hector Bellerin in la siiyo, maadaama dabcan kooxda Barcelona ay fasaxeen Emerson Royal oo ku biiraya kooxda Tottenham Hotspur, tijaabo caafimaad u maraya, sida haatan Mundo Deportivo ay daabaceyso. Barca waxay ku doonayaan Bellerin ama, laakiin Arsenal ciyaaryahankan waxay duldhigeen 20 milyan oo pound. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayash qamada kooxda West Ham United waxay heshiis la gaareen daafaca garabka bidix ee Argentineska lagu magacaabo Nicolas Tagliafico oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Ajax, 28 jirka. Laakiin waxaa le ninkan deadline day-ga ku dhacay, sababtoo eh hadda wuxuu aaday dhankaasi Argentina, Koonfur America, si uu u guto waajibaadka qaramada. Suurtagal uma ahnu kusoo laabta London, tijaabo caafimaad u maro xanibaada ka jirta dhankaasi Koonfur America dadka ka imaanaya. Marka waxaa le West Ham United heshiiskan ay la gaareen Tagliafico wuxuu u egyahay mid burburi doono. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Liverpool waxaa la sheegay saacadaha suuqa Yurub kaars inay isku dayi doonaan soo qaadashada ninka lagu magacaabo Michael Damsgaard oo qadka dhexe kaga ciyaaray Sampdoria iyo Denmark, waxaana dul taala 40 milyan oo pound. Inkastoo le dabcan Klopp iyo kooxiisa haddii ciyaartoy ay qaadanaya mar hore qaadan lahayn, haddana waa macquul agaasimayaasha Liverpool ugu horey Michael Edward wax la yaab leh inay ka sameeyaan suuqa Yurub saacadaha ka harsan oo ay dabcan Klopp usoo gacan geliyaan Damsgaard si uu qadka dhexe kooxdan u xoojiyo. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa aan soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Adama Traore ah, wakiilku iska bedela, haatanna wakiil wuxuu ka dhigtay Jorge Mendes, wuxuuna doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ugu biiro kooxda Spurs xilli ciyaaraankan uu baahi weyn u qabo in macalinkiisa Nuno Espirito Santo dib ula midoobo, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea waxaa u suurta gashay 24-ka saac ugu dambeysan inay ka takhalusaan ciyaartoyda flopka aysan u baahnayn oo uu qayb ka yahay Tiémoué Bakayoko, AC Milan amaha ku aaday, iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Danny Drinkwater oo asigan amaha ku aaday kooxda Reading. Waxaa muuqata marka macalin Thomas Tuchel ciyaartoyda uusan u baahnayn intooda badanba wuu ka takhalusay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, haatan shabakada Daily Mail waxay daabaceysaa in kooxda Manchester United qalqaalo xoogan ugu jirto soo qaadashada Ruben Neves kadib markii United ku guuldareysteen ninka lagu magacaabo Camavinga soo qaadashadiisa, kaasoo doortay inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Hadda waxaa laleeyahay United saacadaha ugu dambeeya suuqa Yurub haddii ay tilaabo layaab la qaadayaan, dabcan waxaa laga filan karaa inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ruben Neves oo 40 milyan oo pound dul taala una ciyaara kooxda Wolves. Ugu dambeyntii kooxda Arsenal waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen inay kansaleen ama ay burbureen heshiiska kala dhexeeya ciyaaryahanka lagu magacaabo Willian oo qandaraaskiisa 12 bilood ka harsanay, wuxuuna ku biirayaa kooxda lagu magacaabo Corinthians ee dhankaasi Brazil ka dhisan. Arsenal Willian wuxuu ka dulqaaday culays xooggan maadaama toddobaad kasta uu ka qaadanaya 200,000 oo pound. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo edlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.